Sheegmay wali rey insha waliba ileen horta sideeda insha Allah so may leray de jinka may ko farking bi adagna ka tolera jiran loo raati geek insha iskuri naarfan may leray si telol mubana fa madaxweynaha Soomaaliya may laha shirka gobol ileen Soomaali geek insha waqtiya lankal kufaan oo may leray Samuel Awtere hershe miro.
Ini beero la falado la filad karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes wadanka markaasa walan gobod koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan lan ogna male. Marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala soodo.
Madaxweynaha waliba kubaaga faday, waliba waa tas lanki mucaarada, lanki muxaafida wadanka kuwada dhahay warzililay intiis aan fiirina, waliba waa dangaara aan fiirina, danta masaakiinta, danta dadka, danta dalka i dadka isa fiiri. Waliba usan lahay intiis shirka kabaaga si nabada qabada.
Iyadoo ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sakabaagay shir wadatashi ee kaasoo dhammaan banaysa koyan walba siyaasadda ku sayo saasaatow madaxweyneyaalka maamul goboleedyada. Shirkaasa isuguule aan qabsoomni yala rajeeya intuusa qabsoomni iyo geedka beelaha caalamka war-saxaafadada ku saari hadiiba shirkaasi uusan qabsoomni uusa goosado doona war kasta uusa goonta uusa siyaaya Soomaaliya. Bal arrintaasaysan argayan bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo.
An ahaantay waliba aan argay madaxweynaha waliba usida lahay horta shirka intiisa si nabadle ka gobada. Waliba waa adduunka inkastoo Soomaaliya isku tabar darantaa, waliba waa ayaa garab istaag u baahanta. Madaxweynaha waliba usida lahay si caalamka sheegay intiisa hoggaansan. Tiida kalena waliba waa Soomaalida kale waliba baaga lahay, inkastoo waliba waa caalam wala tiirsadi koran hayna oo wadankani wadan isku tabar daranaya. Waliba waa hadda anin dulqaadada korna dagaal i rafaad i taadiid hadda kubaada waliba si awood anin hayn. Waliba wadanka eedan isku darwo hoysini. Madaxweynaha horta waliba codsada lahay intuusa shirka si nabada ka gobada haskajiida Soomaalida, lankii mucaarada, lankii muxaafada, wadanka dada wada dhahay intuusa haskajiida ku codsada lahay. Caalamkana waliba tida kale Soomaaliya isku tabar darantaa intuusa hata inkastoo wadanka tabardaranyi wal alla wala iskuma adduunka wadanka uusan ka deeqay intiisan goosanayna ku codsada lahay insha Allah. Wallahi inkastoo wadankan waliba waa ajnabi isku ku tiirsani, wali lagu filada koro dhibaato inti badan horseeta dhib korto. Haddii Soomaali iska talato waliba waa isgarab istaagdo midowdana waa qof bani aadamka oo ku qaado karo male, laakiin inkastoo hata tabar daranta wali lagu filada koro inta dhibaato dadka lagu kulanto wadankan maadaama is tabar daranyi garab aan baahani, garab istaag aan baahani, waa waliguna ku filada koro dhibaato eedeeda ku filada koro. Madaxweynaha waliba kubaaga faday, waliba waa tas lanki mucaarada, lanki muxaafida wadanka kuwada dhahay warzililay intiis aan fiirina, waliba waa dangaara aan fiirina, danta masaakiinta, danta dadka, danta dalka i dadka isa fiiri. Waliba usan lahay intiis shirka kabaaga si nabada qabada. Waa wadanka wadan oo isku liididu. Waliba codsada lahay inay shirka si nabada inta iska qabsoomo wadanka dhibaatana nin horseen saasaan ku codsada lahay.
Haddii may leedahay insha Soomaali iska duubanta, may leedahay gaamos koobsanta caalam insha waliba walba Ilaahay abuuray unu ku baahan ma la rago. Madaxweynaha Soomaali may leedahay insha Allah haddii shir oo shirkad degdeg ka qabad iyo haddii kaleba may leedahay insha waliba sidii guud wali ku codsada lahaa fanay anis waliba Soomaalida maday waliba si Soomaali geek insha waliba cid kaleba waan u baahnaada fan anis waliba ka tali waan waliba mana saafray ciidan wejiyo ku codsada lahaa. As sheegmay wali rey insha waliba ileen horta sideeda insha Allah so may leeray de jinka may ko farking bi adagna ka tolera jiran loo raati geek insha iskuri naarfan may leeray si telol mubana fa madaxweynaha Soomaaliya may laha shirka gobol ileen Soomaali geek insha waqtiya lankal kufaan oo may leeray Samuel Awtere hershe miro ileen may leeray insha intii wali badana Soomaaliya walinka baagay inuu shirka gobol ani Soomaali geek insha dawlad mani waliba cid kale ban baahanayn iyo ku deeras inuu shirka gobodan baagay. Horta way ogsanyihiin maalmo dhaweytiin ba belilaha dhaafay insha waliba marxalad oo saasoo kale insha wadanka Soomaali yaha galeen waxyaabo iyo saameyn badan waliba dadku weelatay. Ilaan dawlad geek insha waliba maran dhagaaladii furdaamiyaaso may leedahay meel kasta walka biyaas haddii una xaada lahaadafan cid kale wal mubaadafan caalam insha waliba geek Soomaali hoo biskirinta insha waliba maran walba migu baahanini, laakiin sidaan hata malayaw ilaahay aaminsanaanta iyona Soomaali mi aaminsanaanta hoobliska darada caalam walba migu baahanini aaminsanaan shakhs ahaantay.
In horta beela caalamka wala jaradaan markii horta ana farxad badan aragay, sababtoo ah Soomaali iska taladu hayto in iska talata iyo 100% aragaay. Beerogi langan bahay male, rooba dhawahay lan miska abuurahay male, lan maarne basal abuurahay male, beerogi idlaadeen.
Dhagaalaha wadanka gala lahaayna lanfadaha ujeed male beela caalamka wala dhiibas laga fiiriyaa. Markun beela caalamka walaaja inay nagatan 100% aba faraxsana. Markan maarne walaageera nagade oo bashirkaas qofki noo bartay walaageera nagata bajeelaba. Mudane madaxweyne, wal ku bedel siyaasaddan ala tadwada, wal ku bedel oo tan walan ku bedelna fashilanti fashilaadana dhowrto. Markuu maarne lankay ataxiyaadka ka dhuusiyaan naga toy laga afar rakacdood tukudi, rakcadii ka damboyti ka jara ataxiyaadkii farta teegadi, salaam alaykum dhiman toob dhuus goranba hatii kuwa bilaw maaha hati kor ataxiyaadka ka dhuustay, haddana ataxiyaadka ka dhuustay hera lahay madaxweynaha. Marka 100% maarne dadaal san wal ku bedel hera lahay maynka baaqa lahay maarne lan kasta oo maarne shirkaas quseeya inin tanaasulo oo waana maarne shirka si degdeg ka qabsado. Dadka ka dhegin 100% meera lahay madaxweynaha halka dariyo halan tanaasulay. Haddii la diidona beero falane ini beero la falado la filad karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes wadanka markaasa walan gobod koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan lan ogna male. Marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala soodo, lag la soodo male hala soodo. Wadanka dhaqaalo badan ku bahayto, wadanka la kareebo lahay. Madaxweynaha aan yaro jiibta galaan ay fiirinay usiiba beero badan lee beerojii faladay taasaan ka baaga lahay.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.